Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Team Focus oo aan diiradda ku saari doono kooxda Real Madrid. Macluumaad kasta kaga baahantihiin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda Madrid macluumaadkeeda kooban dhanka dhaqaalaha. Naadigan team value qiimo ahaan waxaa lagu qiimeeyaa 4.75 bilyan oo doolarka Mareykanka, sida ku diiwaangan shabakada caanka ee Forbes, xogtii ugu dambeysay kooxaha caalamka soo saaray Abriil 2021. Dhinaca kale, Madrid markii la fiiriyo ownershipkeeda, qof shaqsi ma iska laha naadigan, waa dabcan club membership ama dabcan qofkii kooxda saami ku darsado ayaa Madrid iskale. Inta badan waxaa la sheegay 20,000 ilaa 30,000 oo qofood inay gaaraan membershipka Madrid isla leh. Kooxdan waxay ka dhisantahay dhankaas iyo gudaha Spain ay ka dhisan tahay. Dhinaca kale, dakhliga Real Madrid soo gala 12-ka bilood ugu dambeeyay, shabakada Forbes waxay ku sheegtay inuu gaarayo 792 milyan oo doolarka Mareykanka. Operating incomeka ku shaqeysa, dakhliga Madrid ku shaqeysana, wuxuu gaaray 12-ka bilood ugu dambeysay 92 milyan oo doolarka Mareykanka. Kooxdana kobac dhaqaale waxay sameysay 6% 12-ka bilood ugu dambeeyay. Saaxiibada qiimaha badan, Real Madrid garoonka ku ciyaarta waa Santiago Bernabeu, qaadkiisana wuxuu sare u dhaafaa 81,000 ayuu sare u dhaafaa kadib markii casriyeynta ugu dambeysay lagu sameeyey. Marmarkaana diirad saarna profiling ama dabcan si kooban tafaasiil kaga bixina Madrid iyo koobabka ay haysato. Kooxdan waxay ku guuleysay 13 jeer koobka horyaalada Yurub, 34 jeer waxay qaaday La Liga Spain, 19 jeer waxay ku guuleystay Copa del Rey, 11 jeer waxay qaaday Spanish Super Cup, sida uu diiwaan gashan. Ciyaartooyda Madrid adeegsadaan haatan xilli ciyaareedkan squadka wuxuu gaaraa 27 ciyaartooy. Sidoo kale markii la fiiriyo celcelis ahaan da-da waxay udhexeysaa 27.2. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooyda Madrid ku sugan ee dabcan national team playerska xulal kala duwan loogu waco waxay gaarayaan 18 ciyaartooy. Dhinaca kale, ciyaartooyda ajaanibka ee Madrid ku sugan waa 18 ciyaartooy. Waxay ka dhigantahay ku dhawaad 67% ciyaartooyda Madrid ku sugan waa ajaanib. Dhinaca kale, kooxdan yaa tababaro? Waxaa tababaro ee macalinka dabcan Talyaaniga way aragga lagu magacaabo Carlo Ancelotti, oo kooxdan loo dhiibay 1-dii July 2022, qandaraaskiisana wuxuu ku egiyay 30-ka Juun 2024. 62 jirkaana markii labaad ayuu kusoo laabanaa hogaaminta kooxda Real Madrid. Bal markaan aan soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooyda Madrid ku sugan market value, 10-ka ciyaartooy ay ugu qiimaha sarreeyaan sida haatan shabaka Transfermarkt ku diiwaan gashan. Kaalinta koowaad waxaa kaga jira Casemiro, Brazilian oo dabcan qadka dhexe ka ciyaar, waa 29 jir, waxaa lagu qiimeeyaa 70 milyan oo euro. Labaad waxaa ku jira Federico Valverde oo asagana Uruguay oo dabcan qadka dhexe ka ciyaaro, 23 jir ah, waxaa lagu qiimeeyaa 65 milyan oo euro. Saddexaad waxaa ku jira goolhaya Thibaut Courtois, waa Belgium oo 29 jir ah, waxaa lagu qiimeeyaa 60 milyan oo euro. Halka afraad uu ku jira David Alaba oo Australian xagaagan kasoo qaatay kooxda FC Bayern Munich oo 29 jir ah, waxaa lagu qiimeeyaa 55 milyan oo euro. Waxaa la mid ah Eduardo Camavinga, xagaagan kasoo qaateen kooxda Rennes oo 18 jir ah, asigan lagu qiimeeyay 55 milyan oo euro. Kaalinta lixaad waxaa ku jira Ferland Mendy oo Faransiis ah oo asigana dabcan lagu qiimeeyay 50 milyan oo euro, waana 26 jir. Dhinaca kale, kaalinta toddobaad waxaa ku jira Toni Kroos oo Jarmal 31 jir ah, waxaa lagu qiimeeyaa 40 milyan oo euro, waxayna isku qiimeeyeen ninka lagu magacaabo Hazard oo asigana 30 jir ah, 40 milyan oo euro lagu qiimeeyay. Si lamid ah waxaa Hazard ku qiime ah Vinicius Junior, Braziliankan tayada wanaagsan Vinicius oo 21 jir, waxaa lagu qiimeeyaa 40 milyan oo euro. Eder Militao asigana waa lamid, waxaa lagu qiimeeyaa 40 milyan oo euro. Markaana diirad saarna kooxda Real Madrid xagaagii dhawaa ciyaartooyda ay soo qaateen iyo kuwa ka tageen. Kooxdan suuqa in badan ma aysan ku mashquulin. Waxay soo qaateen David Alaba oo si bilaash kaga imaaday FC Bayern Munich iyo Eduardo Camavinga oo 31 milyan oo euro kaga soo qaateen kooxda Rennes. Madrid waxaa ka tageen ciyaartooy kala duwan, waxaa qaybkii Raphael Varane oo dabcan 40 milyan oo euro ku qaatay Manchester United. Martin Odegaard asigana 35 milyan oo euro waxaa ku qaadatay Arsenal. Brahim Diaz ama waxaa ku qaadatay kooxda kubadda cagta AC Milan. Milanna waxay bixiyeen 3 milyan oo euro, halka ciyaaraanka lagu magacaabo Takefusa Kubo oo Japanese amaah lagu siiyey kooxda lagu magacaabo Real Mallorca. Sidoo kale tan waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, Sergio Ramos oo kooxda muddo dheer la joogan wuxuu kaga tagay si free ama bilaash ah, wuxuuna ku biiray naadiga loo yaqaano Paris Saint-Germain. Dhinaca kale, markii aan fiirnay xilli ciyaareedkan kooxda Real Madrid maxaa u hirgalay, waxay ku bilowdeen si aad u qurux badan markii la fiilay Liga Spain. Sidoo kale tan UEFA Champions League si fiican ay ku bilaawdeen, laakiin toddobaadyadii ugu dambeeyay kooxdan jahwareer dhexda ka galeen. Si kastaba ahaatee, Ancelotti kooxdiisu saddexda kulan ee ugu dambeysay wax guula gaarin, haddana haatan horyaalka ayaga hogaaminaya. Sideed kulan ciyaaran waxay leeyihiin 17 dhibcood. Atletico Madrid isku dhibca yihiin iyo sidoo kale kooxda Real Sociedad. Ancelotti waxaa laga rabaa marka jahwareer kooxdiisa ee gasho toddobaadka hore markii laisku soo laabto inuu ka saaro, maadaama dabcan si qurux badan ku bilaawdeen bishii Agosto ilaa ay dhammaadka dabcan September laga soo gaaray. UEFA Champions League kulankii koowaad waxay safar aadeen Inter Milan, waxay kaga soo badiyeen 1-0, laakiin naxdintii ugu weyneed ku dhacda markii ay garoonkooda ku qaabileen kooxda lagu magacaabo FC Sheriff Oo ka socota dhankaasi Moldova, waxaana looga badiyay 2 gool iyo 1 Madrid oo garoonka Santiago Bernabeu jooga. Marka Ancelotti culeys badanaa saara markii laga cabir qaato saddexda kulan ee ugu dambeysay guul inuusan gaarin, oo laba kulan kamid ay ka badiyeen kooxaha FC Sheriff iyo Espanyol. Madrid xilli ciyaareedkooda si wanaagsan uu ku bilowday, laakiin toddobaadyadii ugu dambeysay xoogaa kooxdan jahwareer ee bartanka dhexda ka gashay. Markaana diirad saaran, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Real Madrid iyo ciyaartooyda xilli ciyaareedkan ugu bandhiga fiican dhanka La Liga Spain markii aan firin, waxaa ugu bandhig fiican Karim Benzema, 9 gool oo shabaq kuubsada, 7 caawin ugu sameeyey. Waxaa ku xiga Vinicius oo asigana 5 gool dhaliyay iyo 3 caawin sameeyey, halka Marco Asensio asigana 3 gool dhaliyay. Dhinaca kale marka la fiiriyo, Dani Carvajal wuxuu dhaliyay gool, Isco wuxuu dhaliyay gool. Caawinta David Alaba liiskan soo gala, laba caawin uu sameeyey. Luka Jovic iyo Casemiro ayagana min hal caawin ay sameeyeen. Dhammaan tartamada kala duwanna kooxda waxaa ugu bandhig fiican Karim Benzema oo 10 gool shabaq koobsaday. Vinicius isagana wuxuu dhaliyay 5 gool, halka Marco Asensio dhaliyay 3 gool. Ciyaartooyda kale ay kamid yihiin, daawadayaasha qiimaha badan, Gareth Bale, Eduardo Camavinga, Dani Carvajal, Isco, Nacho iyo Rodrygo Goes ayagana min hal gool ay shabaq ku hubsadeen. Wadayaasha qiimaha badan, kooxda Real Madrid xilli ciyaareedka maxaa laga filanaa? Si gaara markaan u fiirino kooxda Ancelotti hogaamiye, pressure badan saaran, sababtoo gudoomiye Florentino Perez macalin kastoo kooxdan u dhiib wuxuu ka rabaa koob, ayadoo xilli ciyaareed kale kooxdan ay baxdo koob la'aan. Saa darteed macalinkan Talyaaniga waxaa looga fadhiyaa UEFA Champions League ama La Liga Spain inuu keeno. Ilaa iminkan horyaalka isaga hogaaminaya, laakiin Real Madrid waxaa leeyahay haddii aysan ka bixin jahwareerkan, Janaayana saxiix muhiim aysan sameynin, targetka ilan way ku adkaan doonta inay gaaraan in horyaalka ama UEFA Champions League gacanta ay ku dhigaan. Bal markaan aan soo qaadan Real Madrid iyo kulamada xigay ciyaari doonaan markii laga soo laabtay waajibaad gudashada qaramada. Kulankooda ugu soo horay Axad 17 Oktoobar waxay qaabili doonaan kooxda Athletic Bilbao, kulan ka tirsan La Liga Spain. Sidoo kale waxaa u xigi doona Talaada 19 Oktoobar kulan ka tirsan Champions League oo waajib ku tahay inay guuleystaan, waxay safar u yihiin kooxda Shakhtar Donetsk. Waxay kusoo laaban doonaan actionka La Liga Spain 24 Oktoobar Axad, waxay safar u yihiin kooxda Barcelona, kulan El Clasico caalamka oo idil sugayso. Waxaa muuqata marka Madrid kulamo adaga sugayo. Sidoo kale tan nasiina ma jirtay, 27 Oktoobar Arbaco waxay dabcan qaabili doonaan kooxda Osasuna, kulan ka tirsan La Liga Spain. Bishaan waxay kusoo dhameysan doonaan 31 Oktoobar hadduu Alla idmo kulan kale oo ay safar u yihiin kooxda Elche. Ugu dambeyntii November markii aan fiirno, 3da November kulanka ugu horreeya waxay la ciyaari doonaan kooxda Shakhtar Donetsk oo UEFA Champions League ee garoonkooda ku qaabili doonaan, halka 7da November kulanka ugu dambeeya Madrid ay la ciyaarayaan kooxda Rayo Vallecano oo soo booqan doonta garoonka Santiago Bernabeu. Dibna waxaa la aadi doonaa waajibaad gudashada qaramada. Saa darteed marka Madrid shaqo culusa u taala sida haatan u diiwaan gashan kulamada ciyaari doonaan. Ugu dambeyntii aan soo qaadan newska ama akhbaaraadka maanta kooxda Real Madrid ka jiraan, ciwaanada aan soo qaadan karno waxaa qaybka agaasimaha Paris Saint-Germain Leonardo wuxuu ka dhawaajiyay Real Madrid inay mudan yihiin in la ganaaxo, wuxuuna sheegay agaasimahan in maamulka Paris Saint-Germain FIFA dacwad u gudbin doonaan, maadaama Real Madrid ay sheegeen in Mbappe ay qaadanayaan Janaayo, asigoo ciyaaraankan weli qandaraas kula jira Paris Saint-Germain, kontraktigiisana uu ku egiyay 30-ka Juun 2022. Dhinaca kale Real Madrid waxay ka walaacsantahay dhaawaca soo gaaray Hazard. Sidoo kale tan ciyaaryahankan waxaa shaki la gelinaya hal toddobaad ama 2 toddobaad garoomada inuu ka maqnaado, laakiin markuu xerada Madrid kusoo laabtay kadib ayaa go'aan laga gaari doona xaaladda caafimaad ciyaaryahankan saaxiib u dhaawaca ah. Sidoo kale sheekooyin kale muuqda waxaa qaybka shabakada Marca daabicaysa: Real Madrid ma aysan ka quusan helista weeraryahanka lagu magacaabo Haaland, wuxuuna ku riyoona madaxweyne Florentino Perez xagaaga nagu soo fool leh Haaland inuu kusoo qaato 70 milyan oo pound. Sidoo kale tana weerarka Madrid uu ka dhigo Haaland iyo Kylian Mbappe, inkastoo culeys uu kala kulmi doono kooxaha Man City iyo Liverpool oo qalqaale xoogan ugu jiraan wiilka Norwegianka ah. Sidoo kale sheekooyin kale Real Madrid aan soo qaadan karna waxaa qaybka kooxdan waxay diyaar u tahay dhigeeda Liverpool inay kala xaajoodaan qaabka kaga iibin lahaa Marco Asensio, waxayna Real ku doonaysaa ciyaaraankan 40 milyan oo euro, xilli Liverpool ciyaaraankan dabagal gaara ku hayso, sidoo kalena qorashoodu iyo bisha Janaayo inay qaataan, sida haatan shabakada AS ay daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale Madrid waxaa qayb kale lasoo daabacay Luka Jovic, asigana waxaa amaah lagu siin doonaa kooxda Inter Milan. Haddii uu anfacan ciyaaraankan toos u iibsan karaan, waxaana laga rabi doonaa 20 milyan oo euro, sida haatan shabakada lagu magacaabo AS ay daabaceyso. Dambeyntii sheekooyinka Real Madrid waxaa qaybka kooxdan waxay doonaysaa markii la gaaray bisha Janaayo toddobaadka ugu hor heshiis inay la gaaraan daafaca Jarmalka Antonio Rudiger, kaasoo qandaraaskiis dabcan Chelsea ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan. 28 jirkana qandaraas kordhin wuu diiday. Real Madrid waxay kusoo jeedin doontaa toddobaadka inay siin doonto Rudiger in ka badan 200,000 oo pound, 4 sano contractna qalin ku duugi doonaa, sida haatan shabakada Marca ay daabaceyso. Guud ahaana barnaamijkeena Team Focus oo aan diiradda ku saarna kooxda Real Madrid intaasaan kusoo celinana. Hadduu Alla idman barnaamijkeena xiga Team Focus waxaan diiradda ku saari doonaa kooxda Inter Milan oo Italian Serie A ciyaarto. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.